Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Waxaan la joognaa Maxamed Guuleed oo aan maalin dhoweed shaashadda idinka tusnay 3 cisho ka hor, anad u soo jawaabteen si wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan uga dhiibaynaa Maxamed hooyadii lacaga naga soo gaadhay dibadda iyo dalka gudihiisaba. Qaybtii u horreysay, qaybta labaadna mar labaad ayaan u dhiibi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan marka hore u dhiibaynaa Maxamed hooyadii $500 oo ka yimiday waddanka Abu Dhabi. Gabadh walaasheena ayaa soo dirtay. Gabadhaasi way diiday in magaceedii la sheego. Waxaan leenahay ukhtii fillaah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxaan 500 imika ahaan ku wareejinaynaa Maxamed hooyadii. Bismillaah. Waxaa ku xiga Xasan Ibraahim. Xasan Ibraahim oo ka soo diray waddanka Kenya, magaalada Madheera. Xasan wuxuu sheegay inuu garbihiisa ku xamaasho oo uu yahay nin xamaal ah. Waxaanu u soo diray ilmaha yaree maqan ee xanuunsanaya. Markii uu shaashadda ka arkay, waxaan u malaynayaa inuu sanad uruurinayo $100 uu usoo diray. Waxa weeyaan waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Xasan oo Ilaahay ha kuugu daro, xooggana Allah ha kuu barakeeyo. Ilaahayna waxaan kuu weydiinaynaa marka labaad shaashadda naga aragto inaad adiga oo milyoneera naga arki doonto biidni Illaahi tacaala. 100kii Xasan baan ku wareejinaynaa Maxamed hooyadii. Waxaa ku xigoon ku wareejinaynaa Maxamed hooyadii Sayna Bashiir oo ka ardayad waddanka Ingiriiska oo ka baxaysa kuliyad ay ku sheegtay inay tahay xanaanada carruurta, imtixaankiina u fadhiisanaysa, soona weydiisatay walaalaheed in loo duceeyo in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa baan leenahay inaad kuwa ugu horeeya kuliyadaada noqoto, Ilaahayna kugu anfaco waxaad baratay. Waxaan ku wareejinaynaa 200 ee Saynab Bashiir. $200. Kollay meeshay ka yimaadeen walaalka iimuu sheegin, laakiin saaka ina walaalkaya oo qurbajooga ayaa xafiiska iigu keenay. Waxaan leenahay qofkii soo dirtay isaga is og ee walaalkii usoo dhiibay. Waxaan leenahay qofkaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. 200 meeshay ka yimaadeen Rabbi iyo qofkiiba is og. Waxaan leenahay naga guddoon Uma Maxamed. Lacagtii hore aan sheegnay aan u dhiibnay Maxamed hooyadii waxay ahayd lacagtii qurbaha ka timiday. Iminkana halkan waxaan ku haynaa $254 oo ka yimiday Gaalkacyo iyo magaalada Hargeysa, oo runtii ay magaalada Hargeysa aada u badan tahay. Lacagtaasina waxay ku timiday Saad number. Waxaan leenahay in alla intii soo dirtay ee Saad number lacagtaa kusoo dirtay usoo dirtay ilmaha yare dhibaataysan, waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran. Waxaanan uga bixi doonaa ducada Cabdulqaadir. Lacagta maanta halkan aan ugu dhiibayno Uma Maxamed waxa weeyaan 1254, 58 cafwan. Marka insha Allahu raxmaan lacag kale iyaana loo sheegayo taalla oonu soo ururin doona insha Allah wixii ay noqoto. Mar labaad baan dib shaashadda idinka tusi doonaa, anan sheegi doonaa meelaha ay ka timiday. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdulqaadir, waad khayr ku wada ogtihiin, meel waloo khayr laga hayana jooga, in uu inoogu duceeyo ummadda Ilaahay dartii ugu soo gargaartay Maxamed Yare.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alraaximuuna yarxamuhum Allah." Ilaahay wuxuu naxariistaa addoommadiisa ruxamada ee naxariista badan. Xadiis kalea wuxuu ahaa: "Alraaximuuna yarxamuhum Allah." Marka waxaa leeyahay walaashaydii lacagta bixisay ee tiriyaan lay sheegin, yayna cidi maqlin, waxaa leeyahay Ilaahay baa ku og, Ilaahay baana kaa jishaa isiin, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ku libilaabay. Walaalkaygii dhabarku ka xamaalanayay ee jiirkiisii ka soo gooyay wuxuu ehelkiisa siin lahaa taayar ugu deeqina. Waxaan leenahay Ilaahay awlaadada ku caafimaad, Ilaahay aakhriya adduunba, adduunkana inuu Ilaahay inagu barwaaqeeyo, jannana inuu Ilaahay janno firduuso inuu Ilaahay inagu arsaaqo. Amaa maadaragtay gabadha yar ee da-da yar leh ee maadaragtay jaamacadda kuliyadda caafimaadka xanaanada ubadka imika hadda qalinjabinaysa, iyadana waxaan leenahay Ilaahay mustaqbalkaaga mustaqbal khayr qaba Ilaahay ka dhigo, imtixaankaagana Ilaahay ha ka dhigo tii maadaragtay ku guulaysata, Ilaahayna hana kaa dhigo sidaad ugu naxariisatay tu ka shaqaysa carruurta dhibaataysana Ilaahay ha kaa dhigo. Dhammaan haddaba dadkii lacagta soo diray waxaan leenahay Ilaahu gargaar. Waxaa la ducada waa la iskaga bilaabaa laydhaha bahda Tawfiiq, Ilaah u naxariiso. Ilaahu dadkii lacagta soo dirayna Ilaahu naxariiso. Ilmaha yaree buka ee hooyadii ay la daala dhacaysana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxaan fariin faraynaa qof kastoo walaalaha iyo dibadda joogo dhibaataysan, dhibaatada wuxuu kaga baxayaa inuu qofkaa walaalkooda inuu soo caawiyo. Hala soo caawiyo, tawfiiqna ugu soo hagaajiya, soo caawiya baan leeyahay. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha kobciyo, Ilaahay ilmaha yarna caafimaad ha inoo siiyo, Ilaahay ha inoo barwaaqeeyo. Billahi tawfiiq.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan la joognaa Maxamed, saas shaashada uga daawateen. Lacagtaa maanta soo gaadhay waxaanu ugu talagalnay annagu iyo dadkii soo dirayba galay lacagahan aad arkaysiin in ilmaha yar lagu geeyo dhakhtar, haddii Ilaahay wax u soo qabanayo si wax loogu soo qabto. Aroorta haddii Ilaahay dhaa, annagu bahda Tawfiiq haddaan nahay waxaanu diyaarinay inay amba baxday iyada iyo ilmaheeduba, hooyada iyo ilmaheeduba. Waxaanu ku daraynaa inantayda Hindo oo ilaa Addis Ababa u raaci doonto, wixii la yidhahdana aan maqli doono. Waxaan Ilaahay awoodda badan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo, waayo hooyadan hooyaa walba sideed carruur haysatay ahayd, lacag lagu tabaruco umay baahnayn, laakiin baahidii waxay timid markii caafimaad darra timiday. Lacagtaa sida ugu degdeg badan waxaan jecelahay in loogaga faa'iideeyo ilmaha dhakhtar lagu geeyo awood la-aanta awal dhigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maxamed Guuleed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalahayga isoo gargaaray ee isoo ilmahan gargaarka igu soo diray. Ilaahay jasaayinka ha ka siiyo oo jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Ilaahay khayr ha ugu bedelo oo miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Maanta maalintii hore maan haysan waxaan dee ku geeyin, laakiin maanta caafimaadkiisa inaan soo ogaado weeyaan oo maanta waxaan ku geeyaan hayaa dhakhtarkii.
Meesha dhakhtar ugu dhow.